Salaadiinta, madaxda dowladda, guddigii nabadda ee madaxweynuhu magacaabay nala jooga, ganacsatada iyo dhammaan ehlu sharafka xagga fadhiya, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, walaalayaal, dalkayagii iyo dadkayagii baan u nimid. Hawshana looga mahadnaqayana waa hawshii aanu lahayn. Hadday xagga iyaga ka dhacday, hadday meel kale ka dhacda, si aad usoo gurman lahaydeen oo aad uga danqan lahaydeen unbaan u soconnaa. Wax la yskaga mahad celiyo waajib ina saaraa buu ahaa. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland, sida walaalayaal waxaan wadnay aada noola qaadateen eed nooga farxiseen. Waxaan Ilaahay idinka baryay inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Nabadda aad daydayeyno eed nala daydayeysaanna tii xasishay inuu Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan idhaahno garan mayno. Wadaad baa la yidhi muxuu jeceliyo tuftaadii waa la aqbalay, waxaad wadeen waa nala aqbalay haddiina la yidhi. Kalgacayl iyo wanaag iyo nabadda aad raadinaysaan iyo sidaan u rabno aad bay noo faraxgelisay. Annaguna waan qaadaynaa ilaa aynu ka madho dhalinayno. Waxaan rajaynaynaa oo weliba codsanaynaa inaad garbahayaga noogu noqotaan oo aada nagu taageertaan. Waxaan saa u leeyahay, waxaynu badbaadinaynaa waa dhiig islaan, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil iyo abtigii xabaddii oo ka dhexdhacaysa. Taa inaad nala qaadataan waxay tilmaamaysaa dhaqanka Soomaalida iyo hoggaanka dhaqanku miisaanka iyo wanaagga siduu u jecel yahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa walaalayaal. Wixaanu ka keennay Laascaanood maanta taadna tiraahdeen wey, way idiin hiloobeen, nabaddaasay idinla jecel yihiin, way noo dhiibeen, wax walba dhulkaan dhigaynaa bay yidhaahdaan sidaad noo tidhaahdeen. Idinka iyo iyagaba waxaan Ilaahay uga baryaynaa inaynu nabaddaa aan makansanno oon qaadanno, oo dhulkaasi siduu ahaan jiray oo aroos iyo wanaag iyo ganacsi intaba uu bilaabmo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Culamaauddiinka iyaguna mar walba wacdiga iyo wanaagga iyo baraarujinta labada dhinacba wada, idinkana Ilaahay khayr ha idin siiyo, miisaanka xasanaadka ha idin siiyo. Waxaa maanta soo baxay ganacsato. Ganacsatada marka horeba shilinku kuma baaqanayn, ama xagga xumaanta ha loo isticmaalo ama xagga khayrka. Maanta waxay caddaatay ganacsatada reer Somaliland ee afartaa cishaba gacanta nagu haysay maanta inay khayrka lacagtoodii ku bixinayaan, oo meeshii diinteenna macaan ay noo sheegtay aad ku bixinaysaan. Ilahay waxaan idinka rajaynaya miisaanka xasanaadka idiin saaro. Kaalinkaas dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan buu ka maqan yahay. Hormuud baad u tihiin haddaad reer Somaliland tihiin, hormuudnimada inaad sii wadaan. Kolley shilinku idinku baaqan maayo, aakhira waa intuu ku ridi lahaa, aakhira wax weyn ha idiin gooyo. Dariiqa aad bilowdeen baan idinku waaninaynaa oon idinku ducaynaynaa Ilaahay idamkii. Jazaakum Allah khayr. Hadal badinima yaallo, hawsha annagayna ag taallaa, gogoshii iyo hawshii see u socon lahayd ayaanu gudagelaynaa, daalina mayno. Culummo iyo ganacsato iyo salaadiinba walaalayaal noo soo duceeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.